Lootarigii jam uu noqday, dadkaanana Maraykankan ugu diray kombyuutarkii ilaa iyo hadda dadkaanuu kala saari layahay bini aadam.
Horta kan u horeeyo, niyow, halkan maxaa kaga dhec? Waa adigu dhehe, waxaa maqashay miyaa Maraykanka qofkii camaha isku laabu qaataa? Yah, kana kan Soomaali ma aha. Waa diiday, waa diiday. Ah, kan Soomaali ma aha. Zoom isoo dhib. Bismillah, kan iska raaf inuu Maraykan qaatee. Kan Kongo oo dagaalo ka socda hataa ma ogolaanayso wadankooda inuu imaado.
Hadeertaan waxaa u baahanaa balse saddex gabdhood oo guurdoon ah, saddex gabdhood oo guurdoon ah. Waxaa rabaa ninkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay wax kasta ee kuu tahay wanaagsan waxaan kuu rajeynayaa adoo caafimaad qabo maalinta atana muuqaalka si nabad ah ku daawo doonto. Muuqaalkeena habeenimo ugu horreynba, si aad updatekeena u socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, muuqaalkan isaga maadaama uu yahay muuqaalkeen habeenimo oo TikTok mar walba looga hadlo, waxaan fiiri doonaa halkee ayuu ku dambeeyey lotrigii, dadkii usoo baxay iyo dadkii waayey lotrigaasi oo bilaabay inay dhahaan dhulkeena hooyaa nabad ku nahna, wax noo dhaamo hawa yaraatee ma jirto. Qaarkood way ilmeynayaan iyo weliba dadkan oo lagu eedeeyey in Soomaalida ay ka xanibeen inay lotriga ay helaan. Waxay leeyihiin qaar kamid a Soomaalida DV lotrigeen waa heli laheen, dadkan baa naga xanibay. Kolley hortada wejiyadan wejiyo Maraykan qaadanayo ya uma ekee. Waa kaftamaya, ya waa kaftamaya. Faaraxyaashan ha igu soo dirin. Horta waa qiimeyn doonaa insha Allah, wejiyadooda mid midaas dul istaagi doonaa. Safaaradda Maraykan waxaa ma qaadan kartaa mase ma qaadan karto? Ya ka leexto sawirada aan bilownay. Dadka la haysto waa dadkan ee Soomaalida ay ku dhegan yihiin. Sawirka ugu horeeyo bal hortada asla fiirina. Bal Ilaahay nale yaa wejiga weji Maraykan qaadanayo ma eko. Qofka wuxuu kusoo dul qoray, waxa uu dhahay sawiro qaar ka mid a dhalinyaradii laga diiday lotriga ee guuleysan waaye, micnaha reject la siiyey ayuu leeyahay. Waa dhalinyaradan uu leeyahay. Horta kan u horeeyo, niyow, halkan maxaa kaga dhec? Waa adigu dhehe, waxaa maqashay miyaa Maraykanka qofkii camaha isku laabu qaataa? Horta Ilaahay na leeyahay, qofkan in la qaadanayo lamahani. Faaraxa soo weerar ma rabe, laga yaabo magaalada joogo joogay. Ya kana kan Soomaali ma aha. Waa diiday, waa diiday. Ah, kan Soomaali ma aha. Zoom isoo dhib. Bismillah, kan iska raaf inuu Maraykan qaatee. Kan Kongo oo dagaalo ka socda hataa ma ogolaanayso wadankooda inuu imaado. Bismillah, qofkan camaha ma laga buufiye mase edita waay? Waxaas leeyahay wadamada kale waxaa laga qaataa almost 4000 iyo 3000 iyo 2000 kuwa ugu yar. Soomaalida maxaa lagu qaaday leeyahay? Dadkan waxay sheegayaan waa sax, dadkaana naga xanimo aniga had kan fiiraadi. Faaraxow, waa kula kaftamayaa, ha isdhihin ninkaan uu ku garbaashaya, kaftan le waay.
Maraykan nacla abuug waayahay wallaahi. Weji dheexa waa ereygi nacalaa ku dhalay xataa noo qori maayid eygi eygu dhal waa soo dhigaa gabar. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaahay dambi dhaafaa nooga dhigo.
Waxay soo saareen bu heestii qayladhaan waa waree, qayladhaan waa waree. Markii kaftan laga soo tago, DV lotriga Maraykanka wuxuu qaataa qofkuu rabo, nasiib waay. Dhalinyaradeena Soomaaliyeed, rag iyo dumarka, ma fool xuma. Dadka fool xun waxaa la qaataa dadkii madowga ahaa. Soo Afrikaaniska la qaadanaya, Kongoliiska la qaadanaya, Kenyaatiga la qaadanaya, Itoobiyaanka la qaadanaya. Dadkaas anaga kama fool xumin. Marka waa kaftan, dadkan Soomaalida waxay usoo xuleen waa kaftan. Dhinaca kale, dhalinyarada qaar kamid a ooyinay bilaabeen.
Dhulkaygan ku ahay nabad kuna helay dhammays nolol, mana jira wax iga dhiman oo aanu.
Niyow maanka bile Kambaala isla joognaa, adi ani ismagaadeeno Kambaala kugu shidani. Waa maxay Maraykan weynaysid? Markaa wadada iska hormar waxaa dhihi jirta ani buufis iyo ma dareemaye. Maanta maxaa fartan kusoo qabata adoo ilmeynaya TikTok dhex boodboodaysaa?
Dhulkaygan ku ahay nabad kuna helay dhammays nolol, mana jira.
Xaliimooyinka faaraxyaasha haddaa idinka yeelow sikoona silima dhahaw. Markii lootrigi aa weystin waxaa leedihiin dhulkaygaa ku ahay nabad. Ya markii hore wadani ma ahayn, xataa wadani iska dhigaysin.
Ku ahay nabad kuna helay dhammays nolol, mana jira wax iga dhiman.
Markii lotteryga la waayey oo dadka dhan ee dhacena, waxaa laleeyahay dhulkeyga ku ahay nabad. Markaan oo kale Soomaaliya in lagala celiyaa fiican. Yaa ila Maraykan waa carartay, an ma xareysan anigoo kale maxaa noqon weyseen? Because waxaan ogahay aniga in la qaadanin, dadkana xareystee, sidee noo qaadanaya aniga? Yaa waayahay. Qodobka ugu dambeeya marka, gabar Soomaaliyeed oo xaasla ah ayaa ninkeeda waxay u raadinaysaa saddex gabdhood oo hal mar u guursan ninkeeda. Waxay leedahay ninkay afar xaasle inuu noqdaa rabaa.
Hadeertaan waxaa u baahanaa balse saddex gabdhood oo guurdoon ah. Saddex gabdhood oo guurdoon ah waxaa rabaa ninkeyga.
Hadda ayadoo qabaa saddex baa ka dhiman, waxay raadinaysaa saddex gabdhood kaleeto. Hore waxaa loo dhahay nin ayaab arkina wuxuu dhahaa yaaba arke. Fiirihay aad meeshaan saddex gabdhood raadinaysaa. Haddaba hablow, haddaad diyaar tihiin, gabadhaan soo qabta.
Waa dhawaabo.
Barnaamijkan adima kugu dhaca mise hadda ka bacdii lewa?
May, hadda kadib lewaa.
Okay, haddee noo gudagale, daawasho wanaagsan.
Barnaamijkan maahan wax aniga igu dhacay. Hadeertaan waxaa u baahanaa balse saddex gabdhood oo guurdoon ah.
Saddexda gabdhood gurdoonka maxaa adimaa raba macnaha?
Saddex gabdhood oo guurdoon ah waxaa rabaa ninkeyga.
Xaggee ninkaa gabdhaha dhan u geynaysaa? Rag badanaa oo bilaa xaasas ah oo iskaabulnimo ku duqoobay oo singalnimadii kaa saara taagan, adigna waxaa rabtaa halkaaga nin inaad saddex kale u guuriso, afar uga dhigto, halka ragga qaarna zero ay garaacayaan. Tan dumarka idool gaanaaba kaa yeelinbe.
Ninkaaga rabtaa. Saddexdooda ma maxaa sii yeelaysaa?
Guurdoon markaa kuleeyahay waa inaa u guuriyaa ninkeyga.
Saddexdooda inaa u guurisaa rabtaa?
Maaha walaalkay waxaa ka hadlaa, maaha waxaa ka hadlaa aabahay, balse waxaa ka hadlaa waa ninkeyga.
Ninkaaga. Okay, saddex gabdhood inaa ninkaaga u guursi maa rabtaa?
Haa, haddaa helayo saddex gabdhood oo diyaar ah.
Saddexda gabdhood diyaarka ah. Maxaa keenay saddex gabdhood inaa ninkaaga u guuriso?
Walaahi waxaa keenay maseerkaa ka batortaane. Marka waxaa rabaa si aanu u maseerin, wax haddii lagaa badbadiyo waxaa waa la qabsanaysaa ma, si aan u maseerin darteed waxaa rabaa inaa saddexda u buuxiyo.
Waxaa la mogtay sababta maxay tahay ninkaaga saddexaas aa u raadinaysa? Kulaha maseerliyaa iska ahay, si markada aa u maseerin nafta hamale go'daa mogtee. Waxaa rabaa halmar ina iskaga guuriyo aan la qabsado. Gabdhaha duleyni, rag badanaa jiro oo bilaa xaasas ah oo xaas raadinayo. Halkaa nina waxaa rabtaa afar gabdhood inaa u guurisid.
Saddexda gabdhood ba adiga u buuxisa booskooda?
Haa, aa u keeno.
Adaa u keensa?
Ani aa gacanteeda u guuriyo. Marka waan kaas saddex gabdhood asi keena xitaa marab, saddex gabdhood ani aan keenaa rabaa. Markaa raba aa ka saari karo, markaa rabana dee aa u dii karo.
Macnaha gabdhaha waa computer baa la isticmaalo mase waa isheeg waxaa amraysid? Kulaha saddex gabdhood oo ani aa keenaa rabaa, markaa rabana waa baxa inaa dhahaa rabaa, markaa raba inaa amraa rabaa. Haye.
Oo adiga aa xukumaysa?
Haa, waxaa ani lijaanka u hayaa rabaa. Markaa kuleeya ani saddex gabdhoodaa rabaa, waxaa ani wata waa waxaa adi wadatina saartaa ka yeeli kartaa. Marka saas weeye.
Marka maxaa kugu dhaliyey inaa ninkaaga aa saddex gabdhood u guurisid?
Waxa igu dhaliyay waa ku sheegay, ani dee zaaid aa u maseer badanahay. Wax markii lagaa badbadiyo waa la qabsanaysaa.
Okay, haddaad tiraahdo saddex gabdhood ku guurinayaa, nuu yeelayaa isaga mise dooqiisa ma taha?
Waa laga dhaadhicina hadduu yeelaynin xataa, sababtoo ah Ilaahay samaystaaba afar u baneeyay. Marka saddex gabdhooda lagu keenaa nin la dhahay oo diidayo inuu jiro ma u maleynayo ani.
Anaa ugu dhahay ma diidayo, anaa ku dhahaya haddii uu arkay xaaskiisoo leh waxaa kuu guurinaya saddex kale oo kuu duceynaabe, laakiin adiga lagama yeelayo. Of course saddexdaas gabdhood saddex wiiloo singalaa jiraan oo iskaga baahan wixii dhan ninkaaga u ogolaatabe adoqon baata.
Waaba maba diidayaaba leedahay.
U maleymaa inuu diidayo.
Okay, hadduu diido ka waran?
Hadduu diida anaa ka tegaya, sababtoo ah ani waxaa rabaa baahideeda saa u tira, sababtoo aan waa maseer badanahay. Saddexda gabdhood inaan gacantii ku keenaa rabaa oo wax dambe oo aa ka fakaraya aysan jirin.
Ok, saddexda gabdhood hadduu guursan waayo oo diido, maadaa ka tegaysid?
Ha, anaa ka tegaya. Mid saddexda gabdhood hel yeelayaanba helaayo.
Mid saddexda gabdhood helaayo oo yeelaya helaysaa?
Dabcan.
Saddexda gabdhood inuu guursado la kula joogaysaa miya?
Haa, sababtoo ani booskaas in la buuxiyaa diyaar u ahaa.
Booskaas in la buuxiyo.
Waa sababta hadda baada goobka ugu jira aa kuu sheegaa, saddex gabdhood aa raadina aa kuu dhahaa.
Okay, saddexa gabdhood kharashaadka ku baxaayo, afar xaasle inuu noqdo inuusa awoodina laga yaabaa. Maxaa ku qorsheynaysaa taas?
Walaahi qarash ku baxaayo hadduusa awoodin, aniga markaa waa raadin.
Haye ragow, waa ujeediin markaa ragow seeftiina gasha kala baxa. Gabadha ninkeeda saddex gabdhood la rabtaa, anoo og in rag badan xaaslaan ay yihiin.
Gabadha marka gacan bira lagu qabto, ya gacan bira ha lagu qabto, insha Allah. Waxaa noo muuqaalka xiga, muuqaalka isaga waxaa kala leeyahay wixii leeyahay comment. Waxaa idin leeyahay peace and love.